Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn ah in maanta uu bilaabmay tartankii u horreeyey ee ay wada ciyaaraan shaqaalaha dawladdu oo ka bilaabmay garoommada Caligadhle, oo ay ka qayb galayaan 32 kooxood oo ka kooban hay-adaha dawladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa kaloo iyaguna qayb lixaadla ka qaatay hay-adda shaqaalaha dawladda. Tartanka ujeeddadiisu waxay tahay inaannu muujinno in ay shaqaalaha dawladdu yihiin dhallinyaro aad u firfircoon oo jidhkooda iyo maskaxdooduba ay wada socdaan, inuu noqdo mid isdhexgal ah, inaannu muujinno in cadowga Somaliland ee ku soo duulay Somaliland horumarkii dalku aanay waxba yeelin, difaaciina gacan lagu hayo, horumarkana gacan lagu hayo. Marka intaa laga yimaado, waxaa ciyaaraya shaqaalihii dawladda, waxaa goobjoog ah agaasimayaashii guud oo qaarkood ciyaarayaan. Caafimaad ahaan bay u wanaagsan tahay, horumarka dalkay u wanaagsan tahay. Waxaa hal abuuray arrintan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaanay ka mid tahay in aanu fursad siinno cid kasta oo ciyaari karta inay wada ciyaaraan si ciyaaraha loo kobciyo. Taas ayaan halkudhigaygu yahay, shaqadayduna tahay horumarka, insha Allah biidnillahi alkariim. Ciyaarahana qayb ilxaala ay ka qaadan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.